Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2021. Qodobada saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo heshiis rasmi ah la gaartay Jenaraal Xuud si doorasho ay uga dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xog ku saabsan golaha wasiirada oo maanta meel marinaya 15 safiir oo toddobaadkii hore ay diideen wasiirar ka soo jeeda Koonfur Galbeed in la ansixiyo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka. Qodobada kale ee saaka wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adaha ee amniga ee maamulka Galmudug oo amar buuxa lagu siiyey soo qabashada maleeshiyaadkii dilka ka geystay inta u dhexaysa degmooyinka Guriceel iyo Balanballe, iyo aqalka wakiilada Maraykanka oo u codeeyay xilka qaadista madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad saaka wararkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee alaab halkaan aan soo gelino. Mahadsanadiin. Mar kale soo dhawaad. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasi ah oo xalayta ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi oo ay yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo kaga wada hadalay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii markaasi loo gudageli lahaa hanaanka doorashooyinka dalka oo markaasi khilaaf xoogan uu hareeyey. Kulanka oo markaasi aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa markaasi soo baxday in lasii wado amaba lasii ambaqaado hanaanka doorashada dalka, islamar ahaantana magaalooyinka ay joogaan madaxweynayaasha taabacsan Villa Soomaaliya markaasi laga ambaqaado doorashada, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Weliba waxaa diiradda la saaray in maamulka Koonfur Galbeed uu noqdo maamulka bilaabaya doorashada, maadaama madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur iyo Galmudug ay cadaadisyo markaasi kala duwan kala kulmayaan dadka ay ka soo jeedaan, iyadoo xusid mudan tahay in Hirshabeelle ay xaaladeeda weli tahay mid aan sal fadhisa lahayn, maadaama Hirshabeelle madaxweynahooda Guudlaawe uusan tegi karin deegaanada gobolka Hiiraan. Wararka aan sidoo kale ka helnay kulamadii ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagu cadaadiyey inuu markaasi sii xoojiyo weerarada kala duwan oo ku qaadayo mucaaradka, kadib markii ee dhowaanahan dambe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si babliga u sheegayay in mucaaradka dalka ay iyagu doonayaan in dalka aysan ka dhicin wax doorashaa, islamar ahaantan ay diidan yihiin dowladnimada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaarihiisa Rooble sida markaasi aan gambashada lahayn ee uu weerarka ugu qaaday xubnaha murashaxiinta ah, iyada oo horeyna uu weerar ugu qaaday Rooble beeshiisa Hawiye, isaga oo sheegay inay yihiin beesha keliya ee aan doonaynin in dowladnimo dalkan markaasi la gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo isagu u qaabilsan in dib markaasi loo doorta ayaa waxa uu wada ololihii ugu xoogganaa ee markaasi uu ku fulinayo amarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in la qabto doorasho aan loo dhammayn oo ay qaylinayaan mucaaradka iyo sidoo kalena ay ka soo horjeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiis buuxa la gaartay Jenaraal Xuud oo isagu markaasi ah jenaraal ee ku sugan ee duleedka magaalada ee Beledweyne, islamar ahaantana horey u ballanqaaday in uu weerar ku qaadi doono amaba uu weerari doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe haddii uu yimaado magaalada Beledweyne. Warar hoosaan helnay ayaa waxay sheegayaan in sababta keentay in Villa Soomaaliya ay la heshiiso Jenaraal Xuud ay tahay inay doonayso in ay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ay ka qabato doorasho. Haddii aysan la heshiin Jenaraal Xuudna, aysan markaasi u suurtageli karin amaba aysan dhabbada u xaaraynin in ay markaasi doorasho ka qabato magaalada Beledweyne, maadaama Jenaraal Xuud uu isagu wacad ku maray in uu weerari doono magaaladaasi haddii ay tagaan xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas. Waxa uuna Jenaraal Xuud haystaa askar iyo weliba sidoo kale hub fara badan oo uu sheegay inuu ayaan ku dagaalami karo. Villa Soomaaliya ayaa iminka mowqifkeedii hore isbeddel ku samaynaysa, iyadoo doonaysa in si buuxda doorasho looga qabto ee deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba sidoo kale.
Maamulka Galmuduga. Dhinaca kalena, xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in kulanka maanta oo Khamiisa ay yeelanayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu ansixin doono 15 safiir oo cusub. Warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in maanta oo Khamiisa kulanka golaha wasiirada la horgeyn doono liiska safiiradaasi cusub si ay u ansixiyaan. Khamiistii lasoo dhaafay, kulankii golaha wasiirada waxaa la horgeeyey liiska 12 safiir si loo ansixiyo, balse dib ayaa loogu celiyey wasaaradda arrimaha dibadda markii ay qayladhaan ay ka gudbiyeen wasiiro ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirada qaar, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa markaasi dood adag ka keenay in la ansixiyo liiska safiiradaas, iyagoo ku dooday in aan lasoo waafajin nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya ee 4.5. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulankaas guddoomiye ka ahaa, waxa uuna wasaaradda arrimaha dibadda ku celiyey liiska safiiradaas, balse maanta oo Khamiisa ayay wasaaraddu golaha ee horkeeni doontaa liiska 15 xubnood oo safiiro cusub oo markaasi la shaacinayo, sida xogaha aan ku helnay. Magacaabidda safiiradan ayaa ku soo aaday xilli mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ay ka dhiman tahay dhowr iyo 10 cisho, waa dhowr iyo 20 cishan raade, waxaana arrintan ay ku gadaaman shaki badan. Dad badan ayaa qaba in magacaabidda safiiradan cusub loo adeegsanayo ololo siyaasadeed, maadaama xubnaha ee qaar ee safiirada loo magacaabayo ay ka yimaadeen qaar ka mida dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magacaabidan haddii ay dhaqan gasho, waxaa la filayaa in ay gallaafan doonto safiiro hadda xelal ka haya dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Bakistan, Indiya, Kenya, Maraykanka, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Suudaan, kuwaas oo boosaskooda ku weyn doono hanaanka awood qaybsiga ee beelaha Soomaaliya. Ilaa 60 cisho ayay ku qaadan kartaa aqbalaadooda dalalka loo dirayo safiiradan cusuba. Weli xulashada wararka ayaad nagala socotaane. Xaliimo Yarey ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay markaasi iyadu sheegtay inaysan jirin hay-addii u xil saarneyd ilaalinta dastuurka. Gudoomiye Xaliimo Yarey waxa ay sheegtay in dalka dhibaatooyin kala duwan uu soo maray ilaa markii dambe la diyaariyey dastuur qabyo ah oo u baahan in la dhammaystiro qalalaasana. Shaqadaasina waxa ay sheegtay inay tahay mid qabyo ah, islamar ahaantaana aysan jirin hay-ad u xil saaran oo aan dhisnayn hay-addii markaasi shaqadaasi qaban lahaydna. Xaliimo Yarey ayaa waxay soo jeedisay in qadarin uu u baahan yahay dastuurka oo muddo lagu soo meel maray, balse waxa ay farta ku tilmaamtay in aan laga maarmin dhismaha hay-adaha oo mas-uuliyaddeeda iyadu ay tahay mid aad u weyn, sida ay markaasi sheegtay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa soo jeedisay in la sameeyo hay-adda ilaalisa dastuurka si meesha looga saaro isqabqabsiga jira oo aysan jirin meel lala aado iyo ciddii awoodda u lahayd in ay xalliso. Ugu dambeyn, Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in dalkan uu u baahan yahay dowlad aan Xalane laga xukumin. Hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muran xoogan uu ka jiro doorashooyinka dalka oo aan weli markaasi heshiis rasmi ah laga gaarin. Markaan haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey dadkii shalayto lagu laayay duleedka degmada Balanbale ee shacabka ah ee gobolka Galgaduud ayaa warar kala duwan markaasi waxaa laga helayaa sababtii keentay in dadkaasi la laayo. Waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dadkaasi shacabka ah dilay ay wateen dharka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo laba baabuur. Waxa ayna sheegeen in markii ay dadka u imaanayeen ay ku wargeliyeen inay yihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in ay howlgallo ka sameeyaan halka ay dhibka ka geysteen, balse dadka shacabka ahaa ee halkaasi ku sugan oo markii horeba ee qoryo ku hubaysnaa ay ku amreen inay qoryahooda xaraystaan, islamar ahaantaana howlgal ay doonayeen inay halkaasi ka samaystaan. Sida la sheegay, markii ay ciidanku amarkaasi bixiyeen islamar ahaantaana dadkii shacabka ahaa ee amarkaasi u hoggaansameen ayaa mar qura waxaa laga war helay in halkaasi lagu dilay ilaa iyo shan qofood, halka laba kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen oo dhammaantood rag ah.
Waxaana xaaladdu haatan ay tahay mid kacsan. Dadka deegaankana waxa ay sheegeen inaysan mar dambe aamini doonin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Haddaba, kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tacsi u diray dhammaan qaraabada iyo heladii marxuumiintii ee shalaytu ku waxyeelowday weerar arxandarra oo ka dhacay deegaanka Xirsulugey oo u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Balanballe. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada amniga Galmudug awaamiir ku siiyey in si deg deg ah ay howlgallo u fuliyaan una soo qabqabtaan maleeshiyaadkii ee dilkaasi geystay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo badbaadada shacabka Galmudug, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkii iyagu markaasi falkaasi hore geystay. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaas ayaa waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa laba maleeshiyo oo halkaasi wada degtay, islamarhaantaana walaalo ah, waxaana marba mar ka dambaysa aan suurtagelaynin dadaalada nabadeed ee dadkaasi walaalaha ah mar walba la doonayo in dhiigooda lagu kala badbaadiyo. Guud ahaan ee wararkii saake ood kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararka warar la mid a dib ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.